Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka. Qodobada barnaamijkan aynu idinkugu hayno maanta waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si cad ah u sheegay in uusan aqoonsanaynin Somaliland, islamarkaana tallaabadii Israa'iil kasoo horjeestay, xilli Netanyahu iyo maamulkiisu ay ku cadaadinayaan Trump iyo kooxdiisu in Somaliland la aqoonsado. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa laba dowladood iyo hay-ad la sheegay in ay door weyn ah ka qaateen sidii Israa'iil ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Magacyada labadaasi wadan iyo hay-addaasi ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa kaloo hadda soo baxay macluumaad kale oo weyn oo sheegaya in madaxweynaha Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, 2 bil ka hor uu booqasho qarsoodi ah uu ku tagay Israa'iil. Yaa uu la kulmay? Maxay kasoo wada hadleen? Arrintan miyay qayb ka ahayd? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo barnaamijkan aynu kusoo gudbin doonaa wadamo kala duwan oo Carabta ay u badan tahay, Midowda Africa, sidoo kale Midowda Carabta iyo IGAD iyo ururo caalami ah. Sacuudiga iyo sidoo kale Masar, Turkiga ayaa kasoo horjeestay tallaabada Israa'iil. Booliiska Somaliland xalay waxay xirxireen dad reer Soomaaliyeed oo Somaliland degan oo dabcan la sheegay inay kasoo horjeesteen xiriirkaasi iyo aqoonsigaasi Somaliland. Waanu idin haynaa. Laakiin barnaamijkeenna waxa ugu weyn oo aanu ku falanqayn doonaa wadan ku yaala qaaradan Africa ayaa waxa uu noqonayaa maamulkii labaad ee aqoonsada Somaliland. Waa kii wadankaasi? Afrika xaggee buu ka yaalaa? Siyaasad ahaan waa sidee? Suuragal ma tahay? Israa'iil ma laga aqbali karaa aqoonsiga? Iska badaayay wadankan labaad ee Afrika ku yaala. Falanqeyn ayaanu arrintaasi idinkaga haynaa. Waxaan kaloo qaybaha kale ku eegi doonaa waqooyiga Israa'iil toogasho iyo sidoo kale weerar ayaa ka dhacay. Weerarkaasi waxa uu xiriir la leeyahay aqoonsiga Somaliland ma? Sidoo kale waxaanu eegi doonaa imisa dabcan ayaa ku geeriyootay kuna dhaawacmay ciidanka, maxaa khasaaraha gaaray? Waanu idin haynaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa Imaaraadka Carabta, kooxdii gooni goosadka ahayd ee Yemen ay taageeraysay ayaa dhulka lala jaray oo cirka ayaa looga soo dhacay, waxaana loo duqeeyey si daran oo Sacuudiga ayaa si daran u duqeeyey. Dagaalo goosgoos ah oo xoogan oo ka socda wadanka Yemen waanu eegi doonaa guushan Sacuudiga uu gaaray iyo sidoo kale ciidamadii Imaaraadku ay taageerayeen ee wadanka Yemen in la kala gooyo oo dowlad ay ku dhawaaqaan rabayna khasaarihii gaaray ayaanu idin haynaa. Waxaan kaloo barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, askar ka tirsan ciidamada maamulka Israa'iil oo afar ah ayaa Daanta Galbeed ku dhaawacmay kadib markii la sheegay in gaarigooda la weeraray oo reer Falastiin ay weerareen. Khasaarahaasi gaarayna waanu idin haynaa. Barnaamijkeena maanta aad buu xasaasi u yahay, waa uu dheeraan doonaa, dhacdooyin waaweyn ayaanu idin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha December. Bal barnaamijkeena aragtidaada qodobada xiisaha badan eena kasoo dhiibo qaybta hoosena ee dabcan eena subscribe inoo saar. Barnaamijka ayaanu toos u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta Donald Trump oo durba noqotay dabcan arrin viral ah oo warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayaan. Shalay waa tii aynu ogeyn in Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsanayso ama ay aqoonsatayba dowladnimada Somaliland, xiriirna ay yeelanayaan, islamarkaana ay wada shaqayn doonaan. Haddaba waxa warbaahinta oo dhan ay isha ku haysay bal waxa Trump uu dhihi doono, waxa kasoo bixi doona iyo sidoo kale sida Trump uu dabcan arrintaasi uu uga falcelin doono. Ugu dambeyntii Trump waa uu hadlay xalay. Madaxweyne Donald Trump ayaa u sheegay wargeyska New York Post la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxa inuusan aqoonsan doonin Somaliland inay tahay dal inay noqoto, inuusan weligii aqoonsan doonin kadib go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, isagoo intaa ku daray ma jirto qof si dhab ah u og waxa Somaliland ay tahay buu yidhi. Waana hadal dabcan weyn oo Trump eena ka dhawaajiyey. Trump wargeyskan la yidhaahdo New York Post sidoo kale waxa uu u sheegay haddii uu aqoonsanayo dabcan Somaliland, dabcan waa kees kale buu yidhi, wax isbedelaya lama yaqaano. Jawaab kama uusan bixinin. Waxa uu yidhi cid Somaliland dhab ahaantii waxay tahay yaqaana ma jirto buu yidhi. Wuxuu kaloo ku jawaabay, waxa uu yidhi waa big deal buu yidhi, ama heshiis weyn, markii la weydiiyey in dabcan Africa wadankan maamulkan ku yaala ay dabcan usoo bandhigtay Maraykanka saldhigyo military inay dekedeeda ka samaysato. Bal ka warana la yidhi, Somaliland waxay idiin soo bandhigtay saldhigyo military inay Maraykanka ka samaystaan dekedaha Somaliland. Wuxuu yidhi arrintaas waa big deal buu yidhi, laakiin cid taqaana ma jirto buu yidhi Somaliland dhab ahaantii waxay tahay. Wuxuu yidhi wax walba ee dabcan waxay u baahan yihiin in la fahmo oo la darso buu yidhi. Waxaa kaloo Trump uu sheegay in uu dabcan wax badan uu u baahan yahay, go-aan weyn ay tahay dabcan in tallaabo noocaas ah la qaado, maadaama aqoonsiga deegaan Afrika ka tirsan in waddan loo aqoonsado ay dabcan dhibaato weyn ku tahay siyaasadda Maraykanka ee dabcan Afrika, caalamka iyo sidoo kale meel walbaba. Haddaba.
Trump inuu arrintaa ka dhawaajiyo dabcan waxay dhabarjab weyn ay ku tahay nimankii Israa'iil ee shalay yiri Somaliland dowlad ayaan u aqoonsanaynaa iyo Somalilantii shalay u dabaaldegaysay. Marka Trump warkaas baa ka soo baxay. Trump warkiisii, maadaama dowladda ugu weyn caalamka uu hogaaminayo, dabcan waa newska ugu weyn ee warbaahinta caalamka oo dhan ay isha ku hayso, eegayso, islamarkaana ay ka hadlayso. Waayahay, aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag in Trump uu sheegay inuusan aqoonsan doonin Somaliland inay dal noqoto, islamarkaana go-aanka Israa'iil uu sidaasi uu ku saqiirayo. Israa'iil ayadaaba maaragtay dhib isugu filan, maadaama dad 70,000 gaaraya ay dishay, caalamkii oo dhan dabcan ee kacdan xoogan oga socdo, iyadii ayaaba doonaysa meel ay ku gabato. Qodobkaas waan u tegi doonaa, bal aynu eegno dhinaca kale. Laba dowladood iyo sidoo kale hal hay-ad ayaa door weyn waxay ku lahaayeen baa layidhi Somaliland iyo Israa'iil in laisku keeno oo heshiiskaasi dabcan ay ka shaqeeyaan. Aynu ugu horeyno, aynu eegno dowladda ugu horeysa. Dowladda ugu horeysa waa Imaaraadka Carabta. Daawade, Imaaraadka Carabta waxa uu door weyna ka cayaaray in Israa'iil ay timaado Somaliland, islamarkaana Somaliland iyo Israa'iil ay isku xirmaan. Aynu eegno marka warbixin kooban. Bishii Agosto ee sanadkan, senatarka Republicanka ah ee gobolka Texas kasoo jeeda ee Maraykanka ee Ted Cruz la yidhaahdo ayaa warqad u qoray madaxweyne Donald Trump, isagoo ku boorinaya in Somaliland la aqoonsado. Ted Cruz waxa uu yidhi Hargeysa waxay raadinaysaa in xiriir wanaagsan Maraykanka ay la samayso, islamarkaana waxay raadinaysaa buu yidhi inay kusoo biirto heshiiska Abraham Accord la yidhaahdo oo Trump termkiisii hore uu sameeyey, ujeedkana uu yahay dowladaha Carabta inay aqoonsadaan Israa'iil. Israa'iishii baa aqoonsi raadinaysa, iyadii baa wax aqoonsanaysa, waa waxa la yaab kale. Waayahay, Somaliland madaxdooda sidoo kale waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta xiriir wanaagsan ay la leeyihiin, xiriirkaas uga faa'iidaysanayaan in Israa'iil meesha ay timaado. Haddaba bishii Oktoobar sidoo kale Somaliland dekeda ku taalla ee Berbera ayaa waxa ay dabcan ay dhisay oo horumariyey Imaaraadka Carabta. Ujeedkana waxa uu ahaa in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil meeshaasi ay kala dagaalamaan Xuutiyiinta. Sidoo kale Somaliland waxay aqbashay 2017kii in saldhig military Berbera laga dhiso oo Imaaraadka Carabta ay yeeshaan, walow Soomaaliya ay diiday. Sawiro satellite-ka laga qaaday ayaa muujinaya in saldhigga ciidanka badda ee Berbera ku yaala in dabcan loo sameeyey meel dabcan horumarsan oo kaabayaal ah, in qalab military la keenay oo casri ah, diyaarado casri ah ay yimaadeen, wax walbaba dabcan ay halka ay tageen. Sidoo kale runwayga garoonka diyaaradaha ee Berbera ku yaala ayaa 4 kilomitir dhirarkiisu uu yahay. Sidoo kalena waxa uu martigelin karaa baa layiri diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale kuwa waaweyn ee xamuulka. Imaaraadka ayaana ugu talagalay. Sidaas si lamid ah dekedan Berbera ayaa dabcan waxay noqotay meel strategic hub ah oo ay Imaaraadku Carabta ay aad ay u daneynayeen. Haddaba Imaaraadka maadaama uu yahay dowladda koowaad ee heshiiskan door weyn ka qaadatay, Israa'iil meesha soo gelisay, dowladda labaad jirta, waana tee? Waa dowladda Etoobiya la yidhaahdo, oo iyana xilligii Muuse Biixi heshiis la gashay Somaliland, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi ay kaga guuleysatay diblomaasiyad ahaan iyo xoog ahaanba intuba. Haddaba waa labada dowladood marka arrintan door weyna ka qaatay, isla markaana eena fududeeyey heshiiskan inuu dhaco. Sidoo kale waxaa jirta marka hay-ad la yidhaahdo Majdi Yurub la yidhaahdo oo hay-ad samafala. Dhowaan Aljaziira waxay baaritaan ku samaysay hay-addan, waxaana ay ogaatay hay-addan inay isticmaalaan sirdoonka Israa'iil. Hay-addan, daawada, waxay ahayd hay-addii dad reer Falastiin ah kasoo qaaday Gaza ee keentay South Africa, taasoo khilaaf xoogan uu ka dhashay 2 bil ka hor ama bil ka hor. Arrintaas marka way caddeed. Hadda marka Imaaraadka, Etoobiya iyo hay-addan samafalka ee Majdi la yidhaahdo Yurub ayaa heshiiskan ka wada shaqeeyey, oo sidoo kale heshiiskan Somaliland iyo nimankan kala shaqeeyey. Warka marka aad buu u cad yahay. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag in Imaaraadka iyo Etoobiya iyo hay-addaasi heshiiskan ay ka shaqeeyeen, islamarkaana Somaliland ku qanciyeen in dabcan aqoonsi ay ka helayso dhinacan iyo Israa'iil, iyaduna dabcan halka ay keento. Haddaba dowladda Soomaaliya warkeeda way caddaysay. Dowladda Soomaaliya warkeeda waxaa ugu muhiimsanaa inaysan sinaba u aqbalaynin heshiis kasta oo dabcan Somaliland madax banaanin loogu aqoonsanayo. Soomaaliya sidoo kale hadalkii ugu weynaa waxay ahayd ma aqbali doonto saldhig military in laga sameeyo Somaliland, oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya ama ay ku adkaysatay in ay tahay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Marka saldhig military inay dowladdu ay sheegto dabcan waa wixii ugu weynaa oo Israa'iil ay halkaa ka doonaysay in ay ka samayso, laakiin Soomaaliya ay ku fahamtay.
In aysan suuragal ahayn in halkaasi saldhig military Israel ama wadan kale ama Imaaraadka Carabta uu ka samaysto, taasoo loo arko dabcan dhibaato weyn oo hanjabaad ku ah dalka Soomaaliya, wadamada ay dariska yihiin sida Yemen oo kale iyo sidoo kale Jabuuti iyo dalalka kale ee qaaradda Afrika. Waa tahay, bal markan aynu eegno qodobkaas, aragtidaada kasoo dhiibo. Aynu fiirino ninkii Cabdiraxmaan Cira ahaa ayaa booqasho qarsoodi ah waxa uu ku tagay Israel 2 bil ka hor, waa 2 bil ka hor inuu halkaa ku tagay. Warbixintaas haddaba warbaahinta Israel ayaa ka hadlaysa. Waxay leedahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Muuse, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho qarsoodi ah Israel ku tagay 2 bil ka hor, gaar ahaan bishii Oktoobar ayuu halkaa tagay. Waxa uuna la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taliyaha sirdoonka Israel David Barnea iyo taliya iyo wasiirka difaaca Israel ninka la yidhaahdo Israel Katz ninka la yidhaahdo la kulmay. Marka warbixintu waxay leedahay Israel waxay xilligaasi noqotay ama ay u sheegtay Somaliland in December ay aqoonsan doonto. Waayahay, warbixintu sidoo kale waxay leedahay Muuse, ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, waxaa kaloo uu halkaa uu ka sheegay oo taliyihii sirdoonka, wasiirkii difaaca iyo sidoo kale Netanyahu uu sheegay wax walba oo ay ku qaadato Somaliland inay raalli ka tahay, aqbalayso inay xiriir la samaysato Israel, Israelna looga fadhiyo inay aqoonsato Somaliland. Waxaa kaloo warbixinta lagu sheegay in dabcan istaraatiijiyad ahaan Somaliland ay ku taallo meel wanaagsan, laakiin Israel ay doonayso inay saldhigyada militariga oo ay doonayso inay ka samaysato Somaliland inay u isticmaasho Xuutiyiinta inay kula dagaalanto Yemen jooga, sidaas si lamid ahna dabcan Iiraan iyo xulafadeeda gobolka jooga ay la dagaalanto. Marka arrintu meel adag bay gaartay, daawaday, halkaas bay maraysaa. In Somaliland madaxweynahooda booqasho qarsoodiyaha uu ku tagay Israel bishii Agosto, warkeedii waa kana, halkan baad ka dalacan kartaa, ma ahan war anaga naga yimid. Waa tahay, bal aynu markaan si kooban u eegno heshiiskan Somaliland iyo Israel, Somaliland lagu aqoonsaday oo Israel ay aqoonsatay. Dabcan daawade, muxuu ka dhigan yahay Somaliland? Halkee bay dhigtay Somaliland ama madaxda Somaliland iyo Ciro halkee bay dhigeen Somaliland? Arrintaasi Israel maxaa dan ah ugu jira? Sidoo kale maxaa dan ah oo ugu jira nimankan Somaliland la yidhahdo? Waa yahay, horta heshiiskan dabcan waxa uu bedelay muuqaalka Somaliland ee maanta ay ku leedahay gobolkan Geeska Afrika. Laba siba waa u bedelay. Mid dabcan waxa weeye in Soomaalida ay usoo jiideen Somaliland in Israel meeshay timid. Dhinac kalena wuxuu noqday mid dabcan Somaliland usoo jiiday heshiiskan in dowlad ay aqoonsatay oo Israel la yidhaahdo. Waa tahay, Israel maxay sameynaysay maalmihii lasoo dhaafay? Israel tan iyo dabcan markii Trump xilka uu kusoo noqday, Israel waxay dabcan ay samaysay inay muuqaalkeeda ee wejiga ay bedesho. Sidee bay u bedelaysay? Dabcan warbaahin bay ay dabcan waxay siisay dhaqaale xoogan, wayna shaqaaleysiisay. Manhattan macad la yidhaahdo oo Niyo ku yaala oo Israa'iiliintu ay leeyihiinna lacag fara badan ayaa la siiyey si loo bedelo narrativeka iyo sheekada iyo wejiga Israa'iil. Sidaas darteedna waxaa bilowday in dagaal lagu qaado shakhsiyaad la og yahay haddii dagaal lagu qaado caalamka iyo sidoo kale ishaaradiisu inay dabcan kor u kacayso. Kow, Manhattankan ee Niyo ku yaala iyo warbaahintaas Israa'iil ee dhaqaalaha siisay, sida narrativeka ay u sameynayaan waxaaba lagu bilaabay Ilhaan Cumar iyo Soomaalidii Maraykanka deganeyd, ayadoo la dhex marayo Donald Trump. Donald Trumpna Ilhaan buu dagaal ku qaaday, Soomaalida buu sida aad aragtay dabcan u cayay. Sidaa darteed marka dembiyada waaweyn ee Israa'iil ay gashay iyo caalamka sida looga takooray in 70,000 dad ku dhow ay Qaza ku dishay, dhalinyarada caalamka si dabcan focuska looga leexiyo, waxyaalahaas oo dhan baa loo sameeyey dagaalkaas Ilhaan lagu qaaday, Soomaalida lagu qaaday, shakhsiyaad lagu qaaday, xitaa hadda Venezuela weerar loogu qaadayo. Marka heshiiskan hadda Somaliland muxuu usoo jeeday? Dabcan laba dhinacba waynu ka fiirinayna, dhinaca positiveka iyo dhinaca negativeka. Positiveka haddii aan ku hormarno ama dhinaca fiican haddii aan ku hormarno, Somaliland dhowr iyo 30 sano ay sugaysay ictiraaf, way heshay, laakiin cidda ay ka heshay ayaa magac xumaynaysa ama suurad xumaynaysa. Okay, dhinaca Somaliland aynu fiirino magac xumada Somaliland ay usoo jiiday Soomaalida ee ku ceebaysay adduunka hortiisa, sida falanqayaashu ay leeyihiin, Qaza iska indhatirtay, reer Falastiin garabkooda ka baxday. Intaasoo dhan waa doodaha maanta Carabi iyo sidoo kale Afrikaan ay ka doodayaan oo ay leeyihiin Somaliland dabcan.
Soomaaliya ayay ku hor ceebaysay caalamka. Dabcan inaad ku raacsan tahay in kale waa aragtidaada. Waxay kaloo leeyihiin dabcan Gaza ayay iska indhatirtay, reer Falastiin ayay garabkooda ka baxeen. Waa dadka sida ay u arkaan oo falanqeyn arrintan ka bixinaya. Marka adigana aragtidaada dabcan qaybta hoose waa nagu eegi kartaa. Waxaad ka soo hadli kartaa heshiiskan Somaliland Israel miyuu u wanaagsan yahay Somaliland mise waa uu u xun yahay Soomaali oo idil? Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno arrinta marka heshiiskaasi Somaliland Israel. Waxaa jira dhalinyaro kasoo horjeestay, culimo la filayo inay ka hadlaan, iyo sidoo kale dabcan siyaasiyiin kasoo horjeesan doona. Dabcan booliiska Somaliland xalay waxa ay xireen shakhsiyaad kasoo horjeestay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel, sida lagu sheegay warbixino ay taliska booliisku ay sii daayeen. Already waa dareemaysaa in dadkii ay bilaabeen inay dabcan dhaqdhaqaaqaan, taasoo booliisku uu ka hortagay. Marka Somaliland miyay xakameyn kartaa diidmada shacabkeeda iyo sidoo kale dadku siday uga soo horjeedaan? Weli waa laga hadlayaa. Marka aynu eegna marka aragtidaada, sidee baad u aragtaa? Somaliland miyay xakameyn kartaa diidmada shacabka ee in Israel meesha ay timaado, ay dabcan saldhigyo ka samaysato, safaarad ka furato, madaxweynaha Somaliland lagu casuumay mar kale inuu booqasho furan uu ku tago dhulkii barakeysnaa ee Qudus, laakiin Israa'iil ay xooga ku haysato iyo magaalada Tel Aviv? Haddaba baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa laga filayaa marka inay war rasmi ah soo saaraan, walow xalay golaha wasiiradu ay hadleen oo war rasmi ay soo saareen arrintii, mowqifka ay caddeeyeen. Baarlamaankii baa maanta fadhiya oo laga sugaya war. Aragtidaada nala wadaag. Soomaaliya miyay ku filan tahay oo keliya in Sacuudiga uu cambaareeyo, dalalkii Carabta ay cambaareeyaan, Midowga Afrika uu cambaareeyo, IGAD uu cambaareeyo, sidoo kale Turkiga iyo Masar iyo dalalkaasina ay dabcan ka hadlaan oo ay cambaareeyeen? Miyay ku filan mise waxaad is leedahay cambaareen wax ka badan ayaa loo baahan yahay? Maxayse noqon kartaa cambaareynta waxa ka badan ee dadku hadda ay ka hadlayaan oo ay bilaabeen in ay dabcan dowladdu ay ku challenge gareeyaan si dowladdu tallaabo ay u qaado? Aragtidaada qodobkaasi ku aadan bal qaybta hoose nagula wadaag. Daawadayaal, markan waxaanu gudaha u galaynaa waddan ku yaala qaaradan Afrika oo noqonaya waddankii labaad ee aqoonsada Somaliland asbuucyada soo socda, arrintaasi oo si rasmi ah hadda loo ogaaday. Waanu ka warqabnaa in shalay Israa'iil ay aqoonsatay dowladnimada eena Somaliland iyo Somaliland in ay dal madax bannaan ay tahay. Waddanka labaad ee tallaabadaasi qaadi doona ee hadda laga hadlayo lana xaqiijiyey waa waddanka Koonfurta Suudaan la yidhaahdo. Waxa uu Koonfurta Suudaan uu noqonayaa waddankii labaad ee Somaliland dowlad u aqoonsada. Arrintaasina waxaa ka shaqaynaya Israel. Haddaba Israel ayaa kasoo shaqaynaysay bilihii lasoo dhaafay in iyadu ay noqoto maamulkii ugu horreeyey ee Somaliland xiriir la samaysta ee aqoonsada. Kadibna dalal kale ayay diyaarisay oo yaryar oo wadankan Koonfurta Suudaan ay ka mid tahay. Haddaba Koonfurta Suudaan siyaasad ahaan markaad eegto, wadanka Riek Machar iyo waxaa isku haya nin kale ayaa isku haya, awoodda lagu loolamaya. Wadankan waa kii ugu dambeeyey Afrika iyo adduunka ee dowlad loo aqoonsado ee Suudaanta weyn ka go'ay. Marka siyaasiyiin ayaa wadankaas isku haya, wadanka wuu kala qaybsan yahay, dagaalo ayaa ka jira, wadanka weli xasilooni kama jirto. Marka Israa'iil waxay ka faa'iidaysanaysaa kala jabka wadankaasi oo dhinacii dowladda ayay ku xaglinaysaa inay xukunka kusii hayn doonto, laakiin ay noqoto mid Somaliland si rasmi ah u aqoonsato. Haddaba warkan ma war warbaahinta yaryar ka hadlaa? Maya. Warkan sida aad haddaba arkaysaan waxaa ka hadlaya warbaahinta caalamka sida Fox News, telefishinka la yidhaahdo oo ka mid ah telefishinada ugu waaweyn wadanka Maraykanka. Telefishinkaas ayaa hadda ogaanaya South Sudan inay noqonayso maamulka labaad oo Israa'iil ay ka dhaadhicisay in tallaabadaasi ay qaado, maalmaha iyo asbuucyada soo socdana tallaabadaasi in lagu dhawaaqi doono oo Somaliland ay dabcan wadankaasina ay ka helayso aqoonsi. Haddaba madaxweynaha Somaliland xalay markuu hadlayay waxa uu yidhi dalal kale oo badan ayaana aqoonsanaya oo goordhow noo soo socda. Marka waa wadankan Koonfurta Suudaan la yidhaahdo arrintaasoo hadda bannaanka taalla. Marka bal wargeyskan ama telefishinkan Fox News warbixinta uu qoray ayaanu halkan idiin soo dhigaynaa. Bal akhrista, eega, aragtidiinana qaybta hoose nagula soo wadaaga in wadan labaad Somaliland ay aqoonsaneen. Laakiin waxaa weli lagu muransan yahay Israel ma wadan baa? Waa dood furan.
Israa'iil walow dhul ay xoog ku haysato ay joogto, dadku weli uma aqoonsana inay wadan ay tahay, taasoo weli doodo waaweyn ay ka furan tahay. Marka Somalilantii aqoonsatay Israa'iil ayaa hadda South Sudan helaysa, sida warbixintan ay ka hadlayso. Aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Daawade, qeybaha kale ee barnaamijka aynu markan gudaha u galno. Waqooyiga Israa'iil weerar ayaa ka dhacay. Weerarkaasi dad ayaa lagu dilay, kuwo fara badanna waa lagu dhaawacay. Aynu eegno weerarkan. Waxaa fuliyey baa layidhi nin reer Falastiin ah oo Daanta Galbeed kasoo jeeda. Waxa uu dilay laba qofood, laba kalena waa uu dhaawacay, kadib markii uu dabcan gaari uu jiirsiiyey dadkaas oo ku sugnaa waqooyiga Israa'iil. Weliba weerarkan wuxuu ka dhacay waqooyiga, gaar ahaan gelinkii dambe ee shalay oo Jimco ahayd. Weerarkaasi dabcan wuxuu bilowday galabtii, waqooyiga ayuu ka bilowday. Ninkaasi ayaa gaari si xoogan usoo kaxeeyey, kadibna dadkaas ayuu dhex keenay. Halkaas baa khasaarihii uu ka dhashay. Waxaa la sheegayaa marka in ninkan weerarka geystay uu sidoo kale ka mid ahaa dadka reer Israa'iil ciidankoodu ay dabcan cabiidayeen oo ay dhibayeen labadii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidan oo kale weerarada noocan oo kale ah ee ciidanka iyo sidoo kale ee dadka Israel lagu geysanayo aad buu usoo xoogeysanayay bilihii lasoo dhaafay. Israel xitaa waxay tiri weerarada noocan oo kale haddii ay sii socdaan ma xakameyn karno, wayna nagu adag tahay in aan wax samayno oo aan ka hortagno. Haddaba labadii bil ee lasoo dhaafay tirada dadka baabuurta la jiirsiiyo, haddii ay ahaan lahaayeen booliiska, haddii ay ahaan lahaayeen dad rayida, haddii ay ahaan lahaayeen militarigu, aad buu sare ugu soo kacay. Dabcan weerarkanna wuxuu imaanayaa xilli dabcan reer Falastiin ay sheegayaan in aqoonsigii Somaliland ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi uu leeyahay. Waa tahay daawada, markan aynu eegno Yemen, dagaalkiisii ayaa lagu kala baxayaa oo lagu kala adkaanaya. Wakaaladaha waaweyn ee caalamka sida AFP oo kale iyo Reuters iyo Aljazeera ayaa waxay ka waramayaan in xaalku markan weji cusub uu yeeshay. Bal si kooban aan dib kugu celiyo kuna fahamsiiyo wax laisku hayo. Daawada, waxaa jirta koox gooni ugoosada oo doonaysa wadanka Yemen inay ka go'do oo dowlad ay noqoto. Waxa ay taageero ka helayaan Imaaraadka Carabta. Gobollo kala duwan oo ku yaala xuduudda Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen ayay isbuucyadii lasoo dhaafay ay la wareegayeen. Kooxdaasi waa koox gooni ugoosada. Marka Sacuudigii ayaa waxa uu arkay marka in hanjabaad weyn ay kusoo socoto wadankiisa, Imaaraadka iyo kooxdaasi gooni goosadka ahna ay wadaan, Israa'iilna meesha ay ku jirto. Markaas Sacuudigu wuxuu ka kacay hurdada. Waxa uu dabcan bilaabay diblomaasiyad ahaan inuu Imaaraadka u riixo oo yidhaahdo ciidamadan aad soo taageerayso oo aad ku soo eriyinayso xuduudeydu halis bay ku yihiin amniga. Imaaraadka arrintii uu iska tiray. Taasaa marka waxay keentay in Sacuudiga isagana uu kaco oo Yeman galo, uuna hubeeyo, hub iyo dhaqaalana uu siiyo kooxo kale oo Yemaniin ah oo iyagana kasoo horjeeda gooni goosadkaasi, rabana wadanka in laysku hayo oo hal wadan oo Yemana uu noqdo wadankaasi. Marka dagaal xoogana wuxuu ka dhex qarxay marka labada ciidan ee Sacuudiga iyo Yemen ay kala taageerayaan. Maxaa dhacay marka shalay? Shalay waxaa dhacay in kooxdii Imaaraadku uu soo taageerayay ee gooni goosadka ahaa inay goboladii ay qabsadeen ay isku ballaariyeen oo Sacuudiga meelihii uu dhigtay dilinta casayd ay ka gudbaan. Taasaa marka waxay keentay in Sacuudigu diyaaradihiisu ay soo kacaan oo ay duqeeyaan shalay goobihii ay ku sugnaayeen kooxdan Imaaraadku ay taageerayaan ee gooni ugoosadka ah ee koonfurta ee Yeman iyagoo ku sugnaa. Si ba'an baa loo duqeeyey, dhulka ayaa la dhigay, saldhigyadoodii waa laga saaray, goobihii ay sida xoogga ku haysteen waa laga saaray. Ogowse Sacuudigu wuxuu haystaa diyaaradihii casriga ahaa ee Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka uu kasoo helay. Marka taasaa marka waxay keentay in ciidamadii wadanka Yemen doonayay inay gooyaan oo wadan kale ka dhigaan in saldhigyadoodii cirka laga soo duqeeyey oo la kala ceeriyey. Taasina ay noqotay dabcan guul weyn oo Sacuudiga iyo kooxdii Yemen ee uu taageerayay ay dabcan ay gaareen. Ilaa hadda markaa dagaaladii xalay way dhaceen, saaka aroortii dagaalo ayaa dhacay, xaalku meel adag buu gaaray, aad baa dabcan laysu eryanayaa. Waa tahay, qodobkaasi aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan eegaynaa. Daawade, Israa'iil weli waxaa ku socda khasaaraha. Waa kii aan hadda aynu kasoo hadalnay in dabcan afar askari meelay ku dhaawacmeen oo qof weerar uu weeraray askar. Weerarkaas la mid ahaa markaa isla koonfurta Daanta Galbeed ka dhacay. Weerarkaasi wax kale ma ahayn, bal qiyaas nin reer Falastiin ah ayaa gaarigiisa si dabcan isbiid ah usoo kaxeeyey.
Gaari kale oo ciidanka ay leeyihiin militariga ayuu ku dhuftay. Bal qiyaas, afar askari ayaa halkaas ku dhaawacmay. Ninkaasi geesinimadiisii waxaa laga hadlayaa go'aankaas uu qaatay ee gaarigaasi ciidamada maamulka Israa'iil ay leeyihiin intuu ku tegey gaarigii ku dhuftay, askartii meesha saarneed dhaawacay. Qaarkood baa la sheegayaa inay dhaawacyadii u geeriyoodeen weli, laakiin Israa'iil waxay isku dayaysaa inay qariso oo ay tiraahdo wax weyn ma ahan, askartii way dhaawacmeen, wax geeriyahna ma jirto. Laakiin way caddahay, bannaankay taallaa in gaarigaasi ciidanka gaari kale lagu dhuftay oo dabcan qof reer Falastiin ah waday, afar askarina halka ay ku dhaawacmeen. Marka wadar ahaan askarta 10 bay gaarayaan tan iyo shalay weerarada sidan oo kale ah ee Israa'iil gudaheeda ka dhacay. Waa tahay, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi ku aadan. Sidaas la mid ah dabcan subscribe inoo saar. Somaliland iyo Israa'iil macluumaadkii muhiimka ahaa ee aan ku siinay aragtidaada kasoo dhiibo, isla markaana qaybta hoose aragtidaada markaa soo dhiibatid ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan.